Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ee cadow ee xaaladda marba soo korodha aynu halkan iskula wadaagi jiray. Waayahay, barnaamijkeenna waxaynu si gaara isugu dultaagi doonaa haddii Eebba ogolaado waa deegaanka Buqdharkayn oo maanta kooxaha huwanta ay wax kusoo tuurtuureen. Ayaynu xaaladiisa iyo tuurtuurkaa wixii ka dhashay iyo xaaladdu iminkastay tahay baan barnaamijkan iskula wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo eegaynaa boqorka oo maanta hadlay iyo hadalkiisii ahaa ciidamada SSB iyo qaramaynta Jamhuuriyadda Somaliland ama u gacangelinta dowladda. Waa dowladda Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye markaa ama waa tan Somaliland. Waa yahay, guud ahaan xaaladda gobolka Sanaago aynu iyana barnaamijka xagga dambe kusoo qaadan doono. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, saranka odaygana weligaa subscribe-tiisa ha haysan ee bahdiisa ka mid noqo. Waa yahay, horta waxaa la yidhi haddaad aragto wax isku meeraalaysanaya, Soomaalidu waxay odhan jirtay majina indhihii laga jarayba. Ilahay horta kaa inagaba dhigo inuu soo duceeyey. Dadka reer Somalilandna waxaa la farayaa oo aan anagu halkan mar walba ka farnaa oo inta caqliga leh ay garanaysaa dalka in cadow ku soo duulay, hadday siyaasad tahay, hadday xoog iyo xabad tahay, haddii ay xeelado kale tahay, dhaqaale tahay, meel walba cadow baa kaga soo duulay. Marka ummadda reer Somaliland waxaa la sheegayaa qof waliba inuu dalka dagaalkiisa ka qayb qaato, kaafka garanaya mid walba wixiisa hubkiisa u adeegsado isagoo qarannimo u adeegsanaya. Waa yahay, barnaamijka ummadda reer Somaliland baynu ku baraarujinaa. Hadalkii boqorkaynu ku horeynaynaa. Maanta boqorku waa hadlay, wuxuu yidhi ciidamada SSB iyo qarameyntooda ama ka mid noqoshada dowladda ciidan qaran, ciidamada SSB iyo kuwa G36 ba diyaar. Haddaba maxaa hadalka boqorka ka keenay? Waxaa ka keenay, markaynu runta ku wada hadlayno, barnaamij Hargeysa laga wado iyo jamhad dumar dabada ka riixayaanoo niman yaryar dabada ka riixayaanoo la yidhaahdo Subeer Awal, iyo dalkii oo intii amniga ahayd khalkhal lagu furayo oo kuwii lahaa ku furayaan. Barnaamijkan waxaa loogu magac bixinayaa ama loogu meel samaynayaa tiknikadii uu Muuse xasaystay ee dawliga weligaaba wado wad waa jamhaddan Subeer Awale. Subeer Awalow, haddaad ciidan madaniya samaynaysaan, car intaad laamigaa marisaan berigeey oo halka ragga baadilka laga tooganayo cargeey ku dhacee waa maya xawaalka aabaha ord cargey shan ilaaliyo keliya shan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waa yahay, anigu barnaamijaan hore halkan uga baahiyey waxaan idhi adduunyada Ilaahay waxaa ugu dhib badan ninka rag yidhi meel baan ku haynaya oo ku dhaqaalaynaya ee rag u xeraysan yahay, cunto ka sugayo, wax walba ka sugayo. Nolosha qofka wuxuu bil'aadni leeyahay nin intuu yidhi rag baan xeraysanayaa ku hagaajinaya ayaa horta aniga iga yaabiyey, yaan duruufi u geyn ka haya wuxuu ku qabaa horta la ogaadaa. Waa yahay, waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeennii hadalka boqorka. Annagu waa soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna afka ciidamada SSB waa soo dhaweynaynaa. Durbaan gaara ayay kuwa G36 iyo kuwa SSB ba u garaacayaan inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka ee dalka difaaca. Haddana maxay ku difaacayaan dalka? Iyagaan xuquuq lahayn ayaa adeer u dhimanayaan oo u dhaawacmayaan oo cadow ku hortaagan yihiin heello, laakiin bahashu maaha. Waa yahay, haddaba ma hadalkaa boqorka iyo soo dhoweynta ciidamada SSB markaynu ka nimaadno iyo arrintaa uu boqorku ka hadlay, waa arrin loo baahan yahay inay ciidanka madaniga ah ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay ka mid noqdaan, waa wax loo baahan yahay, waana wax aada loo soo dhoweynayo. Buqdharkayn baynu gelaynaa maanta. Buqdharkayn kooxaha huwantaa ee magaalada Yeyre garhkeeda ku dhuumaalaysanaya halkaa waxay kasoo tuurtuureen xoogaa rasaasa. Rasaastaasu ciidamada madaniga ah ee SSB ee ku sugan deegaanka Buqdharkayn dhexdiisa oo dhowaan tegey oo weliba beesha Heeryoonis ah ayay beryahanba waxay barteen inay garhkaa yeelaan wax kasoo tuurtuuraan oo qori teedhisabana kasoo tuurtuuraanoo qaar baa dadka iska odhanaya madhafiic bay soo geliyeen. Madhafiicda xaggee ka keenay? Hooyadood baa u iibisay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo sumo wallaahi ah, dadka waxaad moodaa inaan dadku is oqoon. Madhaafiic ma soo tuurin, qori teedhisabana bay halkaa kasoo tuurtuurayaan.
Dabeedna xoolaha ka caba berkadaha Buqdharkayn ee haya ay beesha Habar Jeclo leedahay ayay indhoweydba halkaa wax kaga dhaawacaysa. Maanta tuurtuurkaa nin baa ku dhaawacmay ciidamada SSB ah. Haddaba waa daandaansi cadow oo cad oo badheedh ah. Waa magaaladii la gubay ee aan deera deera u hirdiin, ee markii la gubay macal masaajidkeedii la furfurtay halkaa la maray. Wallahi baanay masaajidkii Baytullaahi, wallaahi bilaahi tallaahi baanay Baytullaahigii xitaa daaqad kaga tegin, waa ku qayile, waa anigii idiin sheegay. Dabeedna tii caynka ahayd ayaa maanta wax lagu soo tuurtuurayaa oo lagu leeyahay xoolo iyo rag baa lagu dhaawacaya. Raggas jooga ee ku sugan ee Buqdharkayn ku sugan waa salaamaya, ee ciidanka madaniga ah ee beesha Yoonis aad baan u salaamaya. Waxaan yaabanahoo yaabana anigu degaankaa candha dhexe ee Buqdharkayn Oogle halkaa leh ciidamada SSB ee jooga waan dhaliilaa. Waxaan ku dhaliilaa gurigaa yeeli garhkiisa col baa jooga. Colkaas waa col iyaga u diyaarsan. Haddii ciidamada SSB cutubyo ka tirsan horu baxaan, maxaa cutubyada kale dumarka dhexdooda iyo maatada dhigay? Oo maxaa Cali Bare iyo Cumar, midna Cumar dhigay, midna Bali Cumar, midna Oog dhigay? Maxay difaaca hore Buqdharkayn Heryonis ula tegi waaye? Waa su'aalaan ka hadlay beri hore, hadda ka hadlayo. Waa su'aal maanta rag ku dhaawacmay. Waa su'aal tuurtuuryada cadowga ee uu soo tuurtuurayo waa daandaansi uu ku soo weerari doono ciidamada halkaa jooga haddaan tallaabo deg dega ciidamada SSB ka qaadin. Waa yahay, iyadoo abaabulka guud ee ka socda deegaanka Oog iyo deegaanka halkan Buqdharkayn ay rimayga dambe u ah, rimayga waxaa la yidhahdaa waxa dambe dee ilaa dhinaca doontaan ha u qaadanin, ay ka socdaan abaabulo fiican oo arrintaa la rabo in lagaga falceliyo, oo ay halkaasuna aan ku odhan karo saansaan colaadeed ayaa ka oogan. Waa deegaanka markaa Buqdharkayn iyo nawaaxiga ah. Ciidamada SSB halkaa jooga, ama ha ahaadeen kuwan aan la hadlaynay Cumar iyo Cali Bare, ama ha ahaadeen ciidamada SSB ee kale iyana halkaa ka agdhow, waxay kusii gurmayaan furimaha halkaa maanta tuurtuuryada kooxaha huwanta ay u geysteen. Iyana waxaa gaadhay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan mar walba halkan ka salaamayo. Waaya, barnaamijkaasu halkaasuu taagan yahay. Xaaladdu caawa waa xaalad meel colaad laga sahmin karo marasa markaan deegaankaa Buqdharkayn eegno. Haddaba xaaladdu wixii Alla ka dhigay noqonaysaa, wixii ka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaynu iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Magaalada ama deegaanka Sanaag iyo xaaladihiisa, waxaa ka jira xaalado xasaasiya oo cadowgu samaynayo oo urursi oo badan oo dagaal loogu diyaar garoobayo. Waa gobolka Sanaag marka halkan kaala hadlaya faham. Xalay ciidamada jooga Ceerigaabo gudaheeda ee sirdoonka ah, waan mar walba aada u salaamayo, tallaabooyin waaweyn oo ka qaadeen magaalada Ceerigaabo markii kadib ninkii lacagta qaybinaya laga soo qabtay, waxay ku soo qabteen xubno kale oo iyana halkaa howlgallo cadowga ay u dirsadeen ka qorsheynayay oo weliba dumar ah. Hadda eega, oo weliba dumar ah. Dabeedna ciidamada sirdoonka ayaa si toosa gacanta ugu dhigay kooxaha huwanta ana Ceergaabo. Farsamooyin badan ayaa loo isticmaalaya, farsamooyin fara badan baa loo isticmaalayaa oo ah in cadowgu magaalada soo dhex galo, shabakad ku dhex beerto, istaraatijigeeda iyo goobaha ciidanku ka jilicsan yahay iyo waxyaabaha aad sahanka looga bogto, weerar qorshaysan oo kala farsamaysan oo kala jahooyina lagu soo qaado. Dabeedna Ceergaabo weerarka kooxaha huwanta, waa xagga kooxaha huwanta ka warramaya. Marka kooxaha huwanta weerarka ay magaalada kusoo qaadaan aanu noqon marnaba wax fashilma, laakiin tabhayo waa lagu tabhayaa. Ciidamada qaranka iyo kuwa G36 iyo kuwa SSB ee halkaa jooga waa kuwo mar walba isha ku haya dhinaca cadowgu u jeesto iyo tallaabooyinka uu qaado.
Xaaladda Dhuur Madare iyo dooxada Masagan iyo nawaaxigeeda ilaa Fiqi Fuliye ka socota, barnaamijkeena dambe kan xiga ayaynu saanis ugu soo tafatiraynaa haddii Eebba ogolaado. Waanu diiradda si toosa gobolka Sanaag xaaladiisa ugu saari doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu jecelahay mar walba barnaamijkeena inaynu ku salayno xaqiiqada, ama xagga ha ahaato xagga cadowga, ama ha ahaato barnaamijyada kale xasaasiga, ama fariimaha aanu gudbinayno dadka reer Somaliland u gudbinayna inay ahaadaan waxyaabo xaqiiqada ku salaysan. Marka waxaan rabnaa barnaamijkeena dambe inaynu xaaladda guud ee halkaa ka jirta iyo socsocodkeeda iyo nidaamkeeda aynu barnaamijka dambe xog ururin weyn ka soo samayno, oo weliba diiradda ku saarno xagga cadowga iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee uu qaadayo ee deegaanka Fiqi Fuliye iyo agteeda ka kartaminayo inaynu barnaamijka kusoo qaadano. Halka ila wareedyo lagu kalsoon yahayna ay sheegayaan kooxo huwana oo cusub oo barooya oo qolooyin kale ah inay maanta soo gaadheen deegaanka Fiqi Fuliye. Waayahay, warkaasoo dhan waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijkeena goordhow halkan ka bixi doona warbaahinteena madaxa bannaan ee Jilaalka Case haddii Eebba ogolaado. Waxaanu mahad celinaynaa mar walba asxaabta nagu xidhan ee sida tooska ah noola socota ee warka halkan ka qaadata. Waxaanu mahad celinaynaa kuwa barnaamijyada cadow ee xasaasiga meelaha kale fog nooga soo dira, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Haddii Eebba ogolaado, barnaamijkeena dambe waxaan isku dultaagi doonaa xaaladaha aan idiin sheegay. Inta ka horeysa weelka casoodle, intaynu barnaamijka dambe ku kulmayna waxaan leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa'igtu hayda ilaaliso meel kastaad joogtaan. Ummadda islaamkaa wixii dhib qabaa Ilahay dhibkaa ka saaro, wixii dhib doontayna Alle ha u kordhiyo, ha u labalaabo. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo afbeerayna.